Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kuna sugan dalka dibaddiisa, siiba magaalada London ee caasimadda waddanka UK. Kaltuunay, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadeed ee waddanka. Muxuu hayday, bal xaaladda waddanka markaad eegtay maxaa kaaga baxay?
Horta aad baan idiin salaamayaa bulsho. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxa iiga baxay wallaahi arrinta Somaliland maanta ka taagan wax qurux badan maaha. Waayo waxa socdaa waxa weeyaan waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Nabadgelyadii Somaliland oo aad moodid inay maanta dagaalada dee ka bilaabmay Laascaanood weji qurux badan ma leh.
Kaltuune, haddaanu eegno xaaladda Laascaanood, waxaa iska hor fadhiya ciidamadii Somaliland iyo maleeshiyaad ka soo jeeda maxayde gobolka Sool. Dhimasho badan iyo dhaawac badan baa halkaasi ka dhacay, barakac baa ka dhacay. Adigu xaaladaasi markaad eegtay Laascaanood ka taagan ee muxuu hayde ciidamadii Somaliland iyo maleeshiyaadkaasi isku hor fadhiyaan, taladaadu maxay tahay?
Horta waxaan tacsiyadaynayaa walaalo dadkii ku dhintay labada dhinacba. Waa dad Somaliland ka dhintay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan kaa dhimay oo kugu dhimay bay noqotay. Marka horta dadkii labada dhinacba ka dhintay waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, laakiin waxaan doonaynaa maanta in loo taliyo inta nool. Waxaan horta mid waa reer Laascaanood, deegaanka Laascaanood iyo reerka degan. Midina waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland ee talada dalka haya. Midna baaqa waxaan u dirayaa shacabka Somaliland dhinacay doonaanba ha ka soo jeedaan. Midka horta aan Laascaanood u diraya waxa weeyaan Laascaanood dee waa Somaliland dal ka mid ah, laakiin dalkaasa Laascaanood waa dalkeena, Somaliland bay ka mid tahay, laakiin deegaanka degani dee abtirsiimo ahaan way ma inala abtirsiimo maaha ay sidaa iyagu u dhigayaan. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, warniyow dadkaa guura ee delmo guuro, cadaalad darro waa tirsan, way tirsan karaan, dhibaato way jiri kartaa, system xun way ka caban karaan, intaasoo dhanba iyadoo ay jirto ay ka caban karaan, laakiin dee dalkii Somaliland ma nihin, dee maaha wax la aqbali karo. Anigu sidaan ogsoonahay Laascaanood maraan maray Laascaanood, waxa anigu waxaan deganahay Hargeysa, masallahan deganahay, booyad baa ii dhaamisa. Laascaanood biyo macaanna way cabbaan, biyo macaanna way ku maydhaan, waana nabadgelyo. Wadooyinka iyo sida ay horumar u gaadhayna ma malaynaysid. Marka waxaan odhan lahaa reer Laascaanood, war dagaal xal maaha. Cadaalad darre haddaad diidantihiin, madaxweyne Muuse Biixi haddaad diidantihiin, wax walba walaalayaal waa la xallin karaa, laakiin dagaalku xal maaha. Ilmaha maanta Laascaanood ka qaxay ee meel kala tegay ee iskuulkiisii iyo tacliintiisii iyo dibidhaca ku yimid ma ka soo kaban kartaan. Waxaan idin leeyahay aan idinku baaqayaa nabad wixii aad diidan tihiin.
Laakiin nabadii halka laakiin Kaltuunay, nabadii halkaasi ka taagnayd, go'aamadii ay garaaduhu soo saareen ee muxuu hayday ay kaga hadlayeen lahayn ciidamada Somaliland ha ka baxaan iyo muxuu hayday go'aamadii ay garaadadu gaadheen ayaa dabka ku shiday, maan la oran karay xaaladii Laascaanood?
Way ku shideen, laakiin garaadadu de horta waxaynu ka filanaynay inay nabad soo saaraan, laakiin markay leeyihiin dee dalka ha laga baxo, dee sidee looga bixi karaa? Waa imika anigoo la yidhaha gurigaaga ka bax, eeg dalka wuu ka bixi karaan madaxweynuhu waa anugu waxaan dib uma arkay in laga soo baxo, laakiin waxaan u sheegayaa reer Laascaanood 5 milyan oo istaaqa ayaa degan xuduudda, min Daroor iyo ilaa iyo Xarshin bay degan yihiin. Waa maanta anigoo idhaahda oo inaan weliba aanan wasiire ayaa inaan ku lahayn, waa maanta anigoo idhaahda ha ka dadkaasi aanu nidhaahno ina Cagjar noo talin maayo weeyaan. Marka hadday leeyihiin reer Laascaanood ay isnimadu leeyihiin dee waanu guuraynaa, annagana waxaanu leenahay annagana kuwaa noo soo rara.
Idinkuna in adeer dee haddaa maamulka diidan tihiin, Soomaalida shanta Soomaaliyeed baa nin waliba Ilaahay qariiradii la deji uu degay uu ku oodan yahay, oon isir ahaan u wada joogina dal ahaan u wada jooga. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas waa inaad ay istimadaasi ay dabka sida ay u huriyeen iyo sida ay dowladdu u waajahdayba labaduba anigu waxaan leeyahay wax saxan maaha. Marka waxaan leeyahay
Markaa doorka markaa Kaltuunay, doorka looga baahnaa in madaxweynaha Somaliland xaaladda Laascaanood u wajaho ee aad doonaysaa muxuu yahay?
Madaxweynaha Somaliland isaga mid baan leeyahay. Horta anu maanta madaxweynaha baaqaan u diraya isaga waxa weeyaan, meeshaas Jarmalaha qabsaday dhiig dambe oo bilaadan yuu ku daadan, iyada oo meeshaa ciidamadaasi amba ha ka soo saaro amba si tala qaran ha lagu waajahaan leeyahay. Madaxweyne Muusena waxaan ugu darayaa hadalkayga, saddex shay laguma noqdo, muxuu ahaaye, laguma taliye kuma noqon kartid. Saddex shay baa la yidhi kuma hogaamin kartid dad, kumana talin kartid. Qofku hadduu doonayo inuu hogaamiye noqdo, waxaa la yidhi nin tala gar eexsan iyo guddoon jilicsan iyo gacan xidhan, intaa midna wax laguma hogaamin karo. Madaxweynaha waxaan leeyahay isfurfur, waa inaad isfurfurto oo sidan aad imika wuxuu waajahday si ka duwan, xabadi xal maaha ee aad u waajahdo ayaan leeyahay madaxweynaha.
In doorkii mucaaradka, Kaltuunay, haddaynu eegno doorkii xisbiyada mucaaradka Somaliland ay arrinta Laascaanood ka qaadan lahaayeen ma muuqdo. Iyaga xisbiyadii mucaaradku maan la oran karayn doorashunbay ku mashquulsan yihiin isagoo dalka xaalad kala galay?
Taa lafteedu waa khalad kale oo iyaduna jira. Xaggii haddii maanta ay iyagu isleeyihiin dalku maanta Muuse kama dumayo, qarankii 30-ka sane la dhisayeyna hadday Muuse leeyihiin systemkiisa la dhaliilayo, arrintu maanta waa qaran bay taagan tahay. Muuse Biixi waa madaxweyne la doortay, doorashadiisii way dhammaatay. Labadii sane ee iska xalaasha ahaa ee dadka loogu dari jiray baa loogu daray. Labadiisaa sano markay dhammaadaanna Muuse waa nin tegaya. Laakiin mucaaridka waxaan leeyahay, war yaad adigu berri toole yaa xaggeed ka talinaysaa, yaad u talinaysaa? Haddaad istirahdid Muuse jiq ku sii iyo haddaad istirahdid qaranka jiq ku sii, dee maanta waxa weeyaan halka ay Laascaanood gaadhay, anu waxaan aaminsanahay haddii mar horeba ay mucaaridku geli lahaayeen inaanay halkaa istaagteen. Arrintuna Muuse oo keliyaata maaha. Muuse waa system, laakiin system weeyaan maamul, waa madaxweyne, waa maamul, maamulkiisuna wuu khaldami karaa, waanu sixi karaa wax, laakiin qarankaa ka weyn. Marka mucaaridka waxaan leeyahay, war Soomaalida waxay tiraa karis xun iyadana wax kula eh. Haddii aydan idinkuna maanta taa taagan tallaabo ka qaadi weydaan, dee yaa xukum iyo halkee doorasha ka jiraysa? Dalkuba wuxuu ku jiraa emergency baabu galaybe, xaalad baabu galaybe.
In dadka qaar baa, Kaltuuna, isweydiinaya in doorkii in maxaa golaha guurtida Somaliland iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida, in dadka qaar baa isweydiinaya oo maxaa guddida ama hadday noqoto xildhibaanada guurtida loogu talagalay xaaladaha dalka taagan ama nabadaha inay xasiliyaan, maanta doorkii guurtida Somaliland ay dalka ku lahayd ma muuqdaa?
Ma wallahi waa dal bilaa Xaaji Cabdiwaraabaa, Xaaji Cabdikariin, Allah raxman raxmiin. Maanta aan waxaas leeyahay hadduu noolaan lahaa sidaa guurtidu way ahaateen. Waayo doorkii guurtidaa maqan, doorkii culimadaa maqan, doorkii ganacsatadaa maqan. Waxaad moodaa dagaal laysu saaray Muuse iyo qarankii Muuse iyo maamulkiisii iyo Laascaanood olbuur laysugu saaraad moodaa. Ma moodidba qarankani inuu saamayn imika maanta ay dagaalkaasi hadduu sii socdo, dee saamaynta cid walba way saamaynaysaa. Markaa balaayo waa laga hortagaa, lagama daba tago. Waxaan odhan lahaa qof waliba doorkiisa ha ka qaato. Waxa kaloon iyagana aad iyo aad ula yaabaa social mediaha markaan eego, waa laba gruub oo Somaliland ah, gruub mucaarida oo Muuse ku jiqsiinaya oo siday u hadlayaan Dhulbahantiya Laascaanood soo dagaal gelinaya.
Iyo qolo iyaguna hadalku ka qalloocdo oo Muuse isla difaaco Dhulbahante iyo Laascaanood sii fogeynaya. Labadaa qolona waxaan leeyahay, war social mediahan aad ka shubaysaan wax aan la aqbali karin. War Dhulbahante iyo Laascaanood waa faamligeeni iyo waa dadkeennii. War qaranku waa qarankeennii. War dalku waa dal isku mid ah. Iminka sheekadan oo kale waxa ay ka dhacday 1982 ayaa sheekada maanta Laascaanood ka taagani ay ka dhacday. Dalkan Ingiriiska ayaa wuxuu leeyahay jasiirad yar oo la yidhaahdo Falkland Island. Jasiiraddaasi waxa degan Ingiriiska iskale, laakiin Argentiniyiin baa degan. Markaa jasiiraddaasi dadku waxay dhahdaan Argentiin baana xukumaysaa oo annagu Argentiin baanu nahay. Ingiriiskuna wuxuu yidhi annagaa le oo annagaa idin xukumayna. Marka xuduudahani waa wax adduunka meel walba xuduudahani way ka jiraan. At the end of the dayna waxay timaadaa un xuduudan yaa waa sidaa Darhoor yaa xukumaya un de. Maanta laygama aqbali karo Darhoor iyo Xarshin Muuse Biixi ha xukumo, dee cidima aqbalayso. Marka waxaweyaan xuduudani waxay u taagan tahay un dadka, laakiin waa xuduudani waa xuduud Somaliland.
Markaa Kaltuunay, gabagabadii xalka maxaad u aragtaa maanta? Gabagabadii xalka maxaad u aragtaa?
Horta xalka waxaan u arkaa inaan xabad damba dhicin. Anuu Muuse baan u dirayaa madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay madaxweyne, meeshaas dhiig dambo islaamiyuu ku daadan. Isimadana waxaan leeyahay, war idinkaa waxaasoo dada Laascaanood way deganayda, shirkii aa qabateen baa ciladan keenay, idinkuna dhiig dambo reerkiinan ha daadinina. Sheekadan xal baa loo waxaan xal lagu gaadhin iyo miis nabadeed ma socoto. Markaad haddaa idinkuna ka dhigateen ciidanku ha baxo, ciidankuna dee uu leeyahay gurigiisii uu degan yahay, dee in xal nabadeed iyo miis nabadeed la wada gaaraa fiican. Oo dee wixii aan suurtoobayn Soomaalidu waxay tirahdaa horaa loo yeelaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland oo ku sugan dalka dibaddiisa, siba caasimadda London ee cariga waddanka UK. In Kaltuunay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.